Raxme Cabdilqaadir Jigjigee ka soo qorto, waxa ay leedahay: Ninkii aan guursanaya been buu ii sheegay oo wuxuu igu yidhi xaas ma lihi. Markii dambena waxaa igu soo baxday isaga oo xaas iyo caruur badan leh. Markaa ma furmayaa, ma fasakhanaya, furiin ma ka dalbanayaa? Hibaaq Cabdi baa Hargeysa ka soo qortay. Waxa ay leedahay: waxaan maqlay xadiid sheegaya caruurta yaryara muslimiinta ka dhimatay inuu Nebi Ibraahim u haynayo, waalidkooda qiyaamaha ku wareejinayo. Miyuu jiraa? Maxamed Cabdilaahi isaguna Ceerigaabuu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: qofka musaafirka ahi haddii ma ku xidhan karaa dad salaada dhammaystiraya? Mubaarig Cabdi Buuhoodluu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: salaadii ragcadaheedii qayb baan ka tegey. Ataxiyaadkii hore markaan dhammeeyey ayaan salaamo naqsaday. Markaan ogaaday in salaaddii wax iga dhimayna, waan kaco, waan dhammaystiray. Labadii sujuudood miyaa laygu leeyay mar haddaan salaadii dhammaystiray? Gabadha la idhaa Fardows Ibraahim Nairobi ka soo qorto, waxay leedahay: Nebi Yuusuf xaaskiisii miyaa la sheegay? Meel lama sheegin. Qur-aanku si cad uma tilmaamin gabadhuu guursaday. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, su-aashan Hibaaq Cabdi baa Hargeysa ka soo qortay. Waxa ay leedahay: waxaan maqlay xadiid sheegaya caruurta yaryara muslimiinta ka dhimatay inuu Nebi Ibraahim u haynayo, waalidkooda qiyaamaha ku wareejinayo. Miyuu jiraa? Jawaabtu waxa weeye haa, wuu jira xadiidkaasi. Aljaamic Sagiir buu ku sugan yahay, min xadiidi Abi Hureyra, waa saxiix. Wuxuu leeyahay caruurta yaryara dadka muslimiinta ay dhaleen ee sabi ku dhinta, Nebi Ibraahim baa ugu haya jannada meel ka mid oo buur dusheeda, isaga iyo xaaskiisii Saara, ilaa qiyaamuhu uu gaadhayo, oo markaa waalidkoodii bay mas-uul uga yihiin. Marka waa ricaayatullah lilatfaal, liatfaali lmuslimiin. Dadka muslimiinta caruurtooda ka dhimata ayaa Ilaahay halkaa ugu ilaalinaya. Waxaana isku waafaqsan yihiin culimada muslimiintu ilmaha yare sabiga ah ee waalidiink labadiisa waalid ay muslim yihiin inuu jannada gelayo. Dadka maqtuuc liljanna, jannada loo jarayay ka mid yihiin ee loo go-aaminayo caruurtaa yareera muslimiintu ay dhaleen iyo ambiyaduba. Gabadha la idhaa Fardows Ibraahim Nairobi ka soo qorto, waxay leedahay: Nebi Yuusuf xaaskiisii miyaa la sheegay? Meel lama sheegin. Qur-aanku si cad uma tilmaamin gabadhuu guursaday. Sidaa daraaddeed ambiyadaa hore waxa la xidhiidha ee aynu wax ka sheegi karnaa waa wixii waxyigu caddeeya uun. Waxaa se xusid mudan xagga su-aalaha inagu taagan markaa baahi weyn aynuu qabnee adiga ku haystee mushkilad kugu haya ayaa mudan in wakhtiga lagaga faa'iidaysto. Baraarujintaasaynu raacin lahay. Raxme Cabdilqaadir Jigjigee ka soo qorto, waxa ay leedahay: Ninkii aan guursanaya been buu ii sheegay oo wuxuu igu yidhi xaas ma lihi. Markii dambena waxaa igu soo baxday isaga oo xaas iyo caruur badan leh. Markaa ma furmayaa, ma fasakhanaya, furiin ma ka dalbanayaa? Jawaabtu waxa weeye: horta guurkiinaasi beenba ninkaasi ha sheegee wuu ansaxayaa. Isagaa gefoo been sheegoy waajibtay inuu Ilaahay uga toobad keeno. Waxa beenta la yidhaahna waa dembi weyn, kalsooni darrana way sheegaysaa, laakiin guurkaasi wuu ansaxay. Arrimihiinana ka heshiiya oo dee way xaaraankaama aha, way kuu bannaan tahay nin xaas le inaad miyaro u noqotaa, wax kuu bannaan weeye oo dee waynu arkaynaa ummadduba saasay ku dhaqan tahay. Reerkaaga wax sharci ahoo aad ku dumisaa masaladaasi noqon mayso. Xaas horuu leeyahay. Hadduu gefkaa galay, Ilaahay uga toobadkeendhe. Adiguna reerkaagu sida kale hadduu kugu wanaagsan iska wado. Allah kuu barakeeye. Mubaarig Cabdi Buuhoodluu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: salaadii ragcadaheedii qayb baan ka tegey. Ataxiyaadkii hore markaan dhammeeyey ayaan salaamo naqsaday. Markaan ogaaday in salaaddii wax iga dhimayna, waan kaco, waan dhammaystiray. Labadii sujuudood miyaa laygu leeyay mar haddaan salaadii dhammaystiray? Haa, waa lagugu leeyahay. Sajdatay sahw, labadaas sujuudood ee marka uu qofku sahwiyo ama wax ka si noqdaan salaada lala yimaado, waad la imanaysa adigoo salaadiiba dhammaystiray. Waa irqaaman lishaytaan wa jabran limaa faat. Wixii salaada kaa xumaadayna way ku hagaajinayaan sujuudahaasi.
Shaydaankii dulliga ahaa ee kusoo weerarayna way dulaynayaa oo way ka cadhaysiinayaa. Xikmadahaasaa loo jideeyey. Marka waad la imanaysa adigoo xataa aan qaladba kaa dhicin. Haddii imaamkii aad ku xidhnayd qalad ka yimaado ee aad ku soo xidhatay, marka dambe waad sujuudaysaa oo waad ku raacaysaa. Muxamed Cabdilaahi isaguna Ceerigaabuu ka soo qoray. Waxa uu leeyahay, qofka musaafirka ahi haddii ma ku xidhan karaa dad salaada dhammaystiraya? Jawaabtu waxa weeye wuu ku xidhan karaa, haa, laakiin waa inuu isna dhammaystiraa. Ee qofka musaafirka ah hadduu isagu dadka tukiyo, dee salaadii wuu gaabinayaa, dadka kalaa u kici, siduu nebiguba markuu reer Maka tukin jiray odhanaya: "Reer Makaw, salaada dhammaystira, annagu safar baanu nahay." Laakiin shuruudaha marka aad salaadaada gaabinayso, shuruudaha waxaa ka mid a qof dhammaystiraya inaanad ku xidhanin. Haddaad ku xidhatana waad dhammaystiri uun, laakiin waad ku xidhan kartaa. Wahada maa aquuluhu waastaqfir Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.